Speak Corner, dacalka hadalka iyo doodaha. Meeshaan oo kale aad ayay inoogu ficnaan lahayd haddii aynu nahay Soomaali in meel noolaga furo oo aynu ka wada doodno qabyaaladii qurankeeda. Halkan waxay ku taallaa bartamaha London, gaar ahaan halka loo yaqaano beerta Hyde Park. Dacalka hadalka, Speak Corner, waxaa lagaga doodaa mowduucyo kala duwan. Sidii aad doonto ayaad u doodi kartaa, waxaad doonto ayaad ka hadli kartaa, haddii ay ahaan lahayd diin iyo sidaasoo kale siyaasad. Ninkan baaskiilka wata aad u jeedaan ee kaamirada aan la daba socdo, music cod aada u dheer ayaa u daaran. Labadii qof ee meesha ka doodaysaba muusikadaas ayuu la dul tagaa oo waxaad arkaysaan isagoo markaasi ku rabshadeynaya.
صفحات الأخبار من بين شعوب الأرض والمليار، رمز النضال وعنوان الأحرار.
Ninkii markiiba waxa u yimid dad meesha joogay, waxay u sheegeen in halkan lagu taageerayo qadiyadda Falastiin ee niyahow meel kale inaga aad ayaa la yiri. Markiiba wuxuu qabtay meel arrimaha Israa'iil lagu taageerayo, halkaas ayuu muusikadiisii la tagay. Run ahaantii Speak Corner, dacalka hadalka iyo doodaha, waxaad free u tahay ama maskaxdaada ay xor u tahay wax walba uu kusoo dhaca inaad kaga doodo arrimaha diimaha, siyaasadda, xitaa boqortooyada Ingiriiska aad ku nooshahay, boqorka iyo sidaasoo kale siyaasiyiinta ayaad wax ka sheegi kartaa adigoo xitaa markaasi caayi kara. Sidaad ujeedaan, dadkan halkan taagan laba laba ayay isugu mashquulsan yihiin, waxay ka wada doodayaan arrimaha iyo qadiyadaha siyaasadda, diinta iyo wax la mid ah.
Are passed away. Behold, all things.
Sidaad arkaysaan, halkaas booliskii ayaa taagan, dadka labalaba ayay u doodayaan. Haddii aad jaranjaro yar haysato waad iska soo qaadanaysaa, waad iska qaylinaysaa. Halkaas calankii Israa'iil ayaa lala taagan yahay, dood ayaa dhacaysa, qof walba aragtidiisa. Carabtii waxay ku mashquulsan yihiin Shiica ayaa tahay, Sunni ayaa tahay. Naagtan bal aan dhegaysano.
Here is the original one and there is the corrupted one. Where is it? No, who is that they? Who is that they? So how Muhammad knows that it was corrupted? How he knows?
No, we believe so because you guys keep changing.
No, who told you to believe that?
Because you guys keep changing your book.
No, no. How?
Yep.
How do you know where is the corrupted one?
Verses that have been added and removed.
Where is the corrupted verse?
Wajartan aad u jeedaan dhowaan ayay meeshan kusoo biirtay. Hadda waxay markaasi ka doodaysaa oo ay leedahay buugga Bibleka waa buug saxsan. Sidee ayaad ku aaminteen muslimiintiin inuu yahay buug inuu yahay oo been abuur ah? Halkii ayaad ka keenteen? Inoo sheega. Yaa idiin sheegay? Maxamed se yaa u sheegay in buuggan Bibleka uu yahay buug been abuur ah? Iyadu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay kaga dhegtay mar walba inay markaasi durto. Halkan dad badan ayaa caan ka noqday oo sannadihii lasoo dhaafay ka difaacaya diinta Islaamka iyo waxyaabaha gaalada ay ka sheegayaan Islaamka guud ahaanba. Ninkan calanka Israa'iil wata waxaa hoostiisa taagan ninkaas aad u jeedaan muslimka ah ee calanka Falastiiniga wata. Waxyaabaha ay ka wada doodayaan waxay tahay markuu ninkaas wax ka sheego diinta Islaamka in kanna uu leeyahay wax aad ka hadlayso wax ka jira ma jirto, waa beenta. Midkan kaligiisa ayaa halkan isaga qaylinaya, cid dhagaysanaysa ma lahan, laakiin sidaas oo ay tahay wuxuu ku dhiiran yahay in codkiisa iyo mabda'iisa uu dadka uu gaarsiiyo isagoo aan marna la baqin. Bal aynu isku dayno in kaamirada markaan aan dhinacyada kale aynu la raacno. Waxaynu arkaynaa dadkii oo labalaba u taagan, muslimiintii dhexdooda xitaa oo doodaya. Waxaan rabaa inaan idin tuso dadkan aad u jeedaan waa dad Carab ah oo kasoo jeeda wadamada Suuriya iyo sidaas oo kale Ciraaq. Waxyaabaha ay ka wada doodayaan waxay tahay waxaa tahay Shiico iyo waxaa tahay Sunni, sidaas ayaadna yeeshay, sidaas ayaan idin yeelaynaa. Kuwaanba ayaaba kasii daran Soomaalida. Bal aynu tagno meesha ay ku wada doodayaan.
واحد جاي يدافع عنك في بلدك في 2003. وين قتل العلوية؟ وين قتل؟
لا والله.
وين قتل العلوية؟
اخي هدول قتلوا، هدول قتلوا.
لا، ما قتلوا، لا.
المهم المهم البلد تصير احسن.
لا. قتلوا، ما قتلوا.
المهم.
Reer Faaraxba kuwaan ayaa ka daray oo qaylo meesha la taagan iyo dood. Run ahaantii meeshaan waxa aad doonto ayaad kaga hadli kartaa, ciddii aad doonto ayaad markaasi wax ka sheegi kartaa. Run ahaantii waa arrin cajiib ah oo u baahan Soomaalida meel nuucaani oo kale loo furo si maskaxdooda ay u xasisho halkii ay maqaaxidaha dhex fadhiisan lahaayeen.
Okay, now 50 time I'm going to ask my question again. This is 50th time. Okay.
Listen, listen carefully. You all listen.
Listen, guys, we're gonna ask him again.